Hippos ama jeertu waa mid ka mid ah xayawaanada naasleyda ee ugu xoog iyo awoodda badan. Xayawaankan wuxuu xayawaanada kale kaga soocan yahay inuu yahay xayawaan bulsho ah ay u nool yihiin qaab bulsho 10, 3, 10 iyo wax ka badan ilaa iyo 30. Waxay ku wajahan tahay ay ku socotaa shaqo adag. Waxay wajihi doontaa loolan adag oo diyaar ay u tahay. Bal eeg loolanka san oo adag ay wajahayso. Waa xilli abaar uu kuleel jiro. Hipposkan oo dhinacyo kala duwan ka yimaadeen kulli waxay iskugu soo gurmayaan halka kan ee ah webiga. Jeerta tan waxay ka yimaadeen meelo kala duwan, dhul kala duwan oo kala fogfog. Waxay dugaashanayaan biyahan oo inta badan ay dul joogaan, xataa way dul seexdaan biyahan oo maalinkoodii iyo habeenkoodii marar badan waxay ku qaataan biyaha hoostooda. Jeerkan aad arkaysa wuxuu ka socdaa qaybtaas kaleeta ee labta ah ee uu difaacayo, halka kan kalena uu difaacanayo qaybtan kale. Way iswajahayaan oo waxay galayaan loolan zaayid u adag oo kii raaya ayaa reerka u hari doona. Loolanka kan ay galayaan maaha mid sahlan, waa loolan micyaha la iska riiqanayo, tartan adag. Jeertu tan markaysaan tartan u gasho sida caadada u ah, waxaa reerka ku hara hal mid uun, kan kalena waa laga saaraa oo biyahana waa laga bixiyaa, oo mar kale iyo mar kale ayuu wuxuu kasoo bilaabaa loolankii iyo meel eber ah. Nolosha ayuu dib u wajahaa. Waa la eryaday sidaa arkaysid. Marka dambe waxay noqon doontaa uu ku qasbanaan doonaa in uu loolan kale isku soo diyaariyo mar kale iyo goor kale, ama mar kaleeto uu raadsado saaxiibo kaleeto ayagana ah guuldareystayaal, oo uu halkaas ka samaysto tiim cusub oo soo wada guuldaraystay. Dagaalka waxaa loogu kala sarreeyaa sidii loo kala afwan yahay, oo midba midka kale intuu ka afwan yahay waxay ka dhigan tahay inuu dagaalka kaga sarreeyo, waana calaamad tusinaysa inuu isdhiibo oo dagaalku uu halkiisa ku ekeeyo. Waxaa lagu tartamayaa hadba midka kan kaleeto intuu kaga sarreyn karo xagga furnaanshaha afka iyo awoodda miciyaha. Waa noole cajiib ah oo wata siro badan oo la yaab leh. Sidoo kaleeta waxay isla dhacayaan qaniinyo zaa'id u sarreyso oo xooggeeda aadan qiyaasi karin. Afka xayawaankan jeertu wuxuu furmaa 150 digrii ayuu furmaa, taasoo ka dhigan in uu wax qaniini kara si zaa'id u weyn, weliba ayna ku kala tartamayaan hadba kan kale midka kale intuu ka afwan yahay siduu xarada uga saarto. Xayawaankan hipposku waa xayawaan dugsada biyaha oo odayaal. Intaan ayuu ku egyahay muuqaalkeena maanta. Haddii aad muuqaalkan ka heshay, fadlan ha ilaawin inaad kanaalka dhahday subscribe, nagu soo biirtid, muuqaal walba oo cusub oon gelinin aad la socotid. Halkan waxaa mar walba si joogto ugu soo gudbin doonaa muuqaallo cusub oo ka heli doontid hadduu Alle idmo. Inala soco, subscribe ee kanaalka, like saar muuqaalka, sii share garee oo la wadaag saaxiibada, sii faafi kanaalka oo meel fog gaarsii. Waa mahadsantahay. Ciao, goodbye.